Carruurta haddii lagu dayacay oo lagu rafaadiyey, aad isku tahay hooyo iyo aabe, ducadan ku ducayso. Ducadana kaligaagaa isku kooweyn, Ilaahay dartiisa u faafi, se walaalo fara badan iyo waalidiin fara badan ay uga ducaystaan. Ducadan walaal aad bay ku anfacaysaa. Aad isku tahay hooyo iyo aabe, carruurta iyo shaqada aad la daalaandhacayso oo lagugu rafaadiyey carruurta, aad carruurtaada uga baqaysa in eeddo loo geeyo mise adeer loo geeyo, haddii aad ka baqayso, ducadan aad bay ku anfacaysaa. Xitaa carruurtaada barbaarintooda iyo tarbiyadooda aad ka cabsanaysid, ducadan haddaad si yaqiisan aad ugu ducaysato, Ilaahay baa carruurta kula korin doono, Ilaahay baa kuu ilaalin doono tarbiyadooda, Ilaahay baa kuu hagaajin doono barbaarintooda iyo wanaaggoodana Ilaahay subxaana wa tacaala baa gacanta ku dhigi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala kuuguma dayici doono oo Ilaahay baa kula korinaya biidni Illaah. Ilaahay garab buu ku siin doonaa biidni Illaah haddii ducadaas si yaqiisan aad u akhriso. Waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innii uxaawilu fii tarbiyati awlaadii faacinnii, wa atacaharu fii tarbiyatihim faaqimnii, wa atashatatu axyaanan fadallanii. Ducadan aad bay ku anfacaysaa, walaalahaagan way anfacaysaa. Inta qof aad awooda gaarsii.